Wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo: maxay Itoobiya u bilowday in ay markaani dib ugu gurato Soomaaliya? Waa maxay waqti xaadirkani waxa ay Itoobiya qarinayso? Waa maxay sababta ka dambeysa in Itoobiya ay gacanta ay siinaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya ay mar kaleeto ay dib uga laabato? Dhacdooyinka ugu waaweyn oo markaani la filayana waa maxay? Maxay markaani Itoobiya isku hadlaynaysa? Sidoo kaletana Soomaaliya ujeedooyinka ugu waaweyn ee Itoobiya ka leedahayna waa maxay? Sidee markaani dulucdani adag ee sheeke ee hortaagan ay noqon kartaa marba mar kasii dambeyso? Jadwalka Soomaaliya iyo Itoobiyana maxaa waqti xaadirkani loo kala gooyay? Xoga iyo macluumaad ayaa soo dhacaya daawadayaal, iyadoo markaani Itoobiya ciidamadeedii intii ugu badnaa ay kala baxday Jubbooyinka iyo sidoo kaleetaba Shabeellada Hoose. Maxaa qurunsan? Maxayna tahay Itoobiya tallaabada xigta ay qaadayso? Ma waxay doonaysaa damac siyaasadeed oo waali ah, halka ay Turkiga hadda ay soo caga dhigteen gudaha Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, xogahaasi iyo xogihii kaleeta ee nagu soo kordha ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Anigu waxaana Cabdiraxmaan, halkaa iga daawanaysaanna waa telefishinka Bidhaan TV. Intaan u gudagelin, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagto saaxiibada kaleetana aad gaarsiiso si ay u helaan xogaha iyo macluumaadka deg dega. Aad baad umahadsantihin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waxaa la warinayaa daawadayaal in markaani wareejinta saldhig ciidan oo ay markaani ciidanka Itoobiya ay dhowaan ay ku lahayd 12 sano oo ku lahayaan koonfurta Soomaaliya ayaa markaani dhalisay su-aal ka weyn ama su-aal weyn oo bixitaanka hal fariisan. Maxaa Addis Ababa markaani ku riixaya in ay xilligani ay ka tanaasusho goobo ay markaani muddo dheer ay gacanta ay ku hayeen? 12 sano in ka badan ayay kooxda markaani ama Itoobiya halkaasi ay ku sugnaayeen. La dagaalankii kooxda Al-Shabaab ayay qeyb ka qaateen. Jab xoogan oo magaalada Muqdisho lagu gaarsiiyey Itoobiya weli way xasuusan tahay aargoosigeeda. Welito Itoobiya ma jirto cid haba yaraatee isla xisaabtankaasi dib markaani u qaada dhigayso. Itoobiya hadda waxa ay markaani dib uga guranaysaa deegaano ay Koonfur Galbeedi dhaco, iyadoo markaani deegaano kaleeto aada u tiro badanna ay kasii baxayso. Ciidamada Itoobiya ayaa 8-dii Agosto si rasmi ah saldhig horeete ee lagu magacaabo Burhakabo gobolka Bay uga wareejiyey ama ku wareejiyey qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida ay markaani ay sheegayaan howlgalka taageerada iyo sidoo kaletaba xasilinta Midowda Africa ee Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM. Qandaraaskii markii uu dhammaaday, kooxdani waxa ay markaani iskugu tagtay in ay ka baxaan Buurhakaba iyo deegaanada kaleeto oo aada ku ballaaran ee horaantii u joogeen, iyadoo markaani cabsida iyo sidoo kaletaba mana awaalka inaba aanan caadiheen ee soo kordhaya uu noqonayo in marba mar kasii dambeyso ay kasii adkaanayaan in ay sii joogaan ama ay markaani ka baxaan. Kama dambeys saldhigani ayay faaruujiyeen. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana cabsi xoogan ayay mar kasta ka qabtaa faarujinta ay faarujiyeen Buurhakaba, iyadoo markaani Aadan Madoobe dhowaangalka doorashadiisa halkaasi ka dhacday. Sidoo kaleetana welito Buurhakaba cid la wareegtay oo gacanta ku dhigtay ma jirto, laakiin waxaa suurtagal ah maleeshiyaadkii laga saaray Baydhabo in Buurhakaba ay qabsadaan iyo deegaano kaleeto aada u tiro badan, maadaama Itoobiya ay shalaytaba hortaagneyd, maanta wax hortaagan ma laha. Cabsida xoogan ee Villa Soomaaliya ka bixitaanka Itoobiya Soomaaliya ay ka baxaysa iyadana qudheeda waa aad bay markaani usoo kuraareysaa marba mar kasii dambeysa. Buurhakaba waxa ay markaani ku taalaa wadada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho iyo sidoo kaleetaba Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeedi, waxaana hareeraheeda ku yaala deegaano ay kooxda Al-Shabaab weli ay saameyn xoogan ay ku leedahay, iyadoo markaani Al-Shabaab ay hortaagnaayeen ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwo kaleeta ee dowladda federaalk ee Soomaaliya taabacsan. Sidoo kaleetana hadda haddii ay saldhiggii Itoobiyaanka ee Burhakaba ay ku lahaayeen ee wareejiyeen, Waxa xigo oo la filaya ma markaani la fili kara waxa ay tahay in kooxda Al-Shabaab ay dib u qabsadaan Buurhakaba iyo sidoo kaletaba deegaano kaleeto aada u badan, markaana la kala jaro Baydhabo iyo sidoo kaletaba Buurhakaba, Muqdisho to Buurhakaba in la kala jaro, oo iyaga markaani fursad weyn ayay u tahay kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda ku sugan halkaasi, iyadoo markaani aanan suurtagal ka noqonaynin wax walbo oo isku daya. Ciidamada Etoobiya waxay halkaasi u joogaan tan iyo ciidamada Etoobiya waxa ay halkaasi joogaan tan iyo 2014-tii, iyaga oo markaani ku miciyeystay macdan iyo sidoo kaletana dhaqaale ka aruursaday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ayaa ilaa iyo hadeertaani wax wara kama soo bixin Addis Ababa ka bixitaanka ciidamada Etoobiya ee halkaasi ay ka baxeen. Xogta ay heshay telefishinka Bidhaan TV ayaa sheegaya in fariisamo kaleeto oo Etoobiya ay markaani ku lahaayeen gobolka Bay lagu wareejiyey ama lagu wareejin karo ciidamada Soomaaliya, inkastoo Addis Ababa aysan shaacinin ilaa iyo hadeertaan qorshe guud oo ay ciidamadeeda dalka uga saareyso. Sidaas darteed macluumaad kaleeto oo saa usii faahfaahinaya lagama helin Addis Ababa. Etoobiya ayaa looga fadhiyaa inay markaani Baydhabo ay soo musaafuriso ama ay kasoo baxdo, iyadoo markaani Xasan iyo Aadan Madoobe cabsi xoogan ay ka qabaan kabixitaanka Etoobiya. Sidaas darteeda kabixitaanka Buurhakaba macnihiisu ma ahan in Etoobiya ay Soomaaliya ay ka baxayso sida qormada loo dhigay. Hase yeeshee macluumaadka la helaya ayaa ah in markaani kama dambeys ay tahay in Etoobiya dhammaan ay iskaga baxdo deegaanada iyo sidoo kaletaba gobolada ee hadda ay ku sugan yihiin. Ciidamadeeda ayaa weli ku sugan deegaano kaleeto, gaar ahaan Bay iyo sidoo kaletaba Bakool. Etoobiya ayaana weli qeyba ka mid ah howlgalka ballaaran ee Midowga Africa qeybka. Hase yeeshee qorshaha kala guurka ee amniga ayay markaani Etoobiya qeyb ka qaadanaysaa, waxaana markaan u caddeyn in la heli doono markaani dhaqaale ay kusii joogaan. Sidoo kale Etoobiya ayaa markaani aada uga baqaysa cadaadiska dhaqaale ee xoogan ee markaani ciidamada AUSSOM lasoo saarayo ay suurtagal tahay in aysan markaani xamili karin, suurtagalna ay tahay inay haddaba iska sii kala yareeyaan deegaanada ay hadda ay ku sugan yihiin. Haddii mushaar la-aan ay dhacdana waa lagu kala guurayaa oo ma jirto cid markaani sii joogi doonto. Danaha Etoobiya weli waa sidoodii, oo damaca Etoobiya ee markaani ee Soomaaliya ay ka dooneyso weli waxbay iskama bedelin, xaalkuna waa halkiisii, iyadoo markaani ay hoosha ay adag tahay, xaaladuna ay markaani ay kasii adag tahay, jadwalka iyo sidoo kaletaba bixitaanka Itoobiyana ay aada iyo aada markaani usii adag tahay. Marba mar kasii dambeysana xaaladdu way sii adkaanaysaa, iyadoo markaani Etoobiya weli aana gaarin danihii loogu talagalay iyo qorshihii ay Etoobiya dooneysay. Isbeddelka siyaasadeed oo jira Etoobiya waa uu saameynaya, iyadoo markaani ujeedkeedu ahaa inay hesho mid ka mid a badaha Soomaaliya, laakiin weli maysan helin oo weli Etoobiya way u haqaltaagaysaa sidii ay badahani ku heli lahayd. Xaalkuna wuu kusii adag yahay oo markaani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigiisa waa uu dhammaaday, mucaaradkiina markaani durbaanada ayay garaacanayaan. Marba mar kasii dambeyso xaaladuna way kasii daraysaa meeshii ay shalayta joogto. Xalista kooxda Al-Shabaabna waa yeelkadeeda, waa halkeeda, iyadoo markaani aanan lagu baraarugsanayn dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba ilaalada AUSSOM ay ka mid tahay Etoobiya, iyagana qudhooda weli ma ku baraarugsana awoodda Al-Shabaab ay kusii dhex yeelan doonto deegaanada ee hadda ay ku sugan tahay, iyadoo aanan markaani waxba aan loo haynin jawaabo ah oo kasoo baxayo in markaani Al-Shabaab mar kaleetay u qabsan karaan dib laamaha iyo deegaanada ay markaani ka joogaan Baay iyo Bakool ama Koonfur Galbeedba guud ahaan. Hase yeeshee wixii kusoo kordho isbedel ah waxaan kusoo kordhi doonaa ama aan kusoo tabin doonaa wararkeena xiga hadduu eebaweyne raali ka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.